Deeqdan ayaa ka timid dowladda Talyaaniga iyadoo la soo marsiiyey cutubka ciidamada Talyaaniga qaybtooda arrimaha bulshada, waxaana loo qaybiyey 75 qoys oo ka mid ah bulshada danta yar ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maxamuud Xuseen Mooge, xiriiriyaha deeqdani, ayaa sheegay in tani ay tahay wax yar marka loo eego baahida ka jirta degmada Xamar Jajab.
Deeqdan waxay ka timid dowladda Talyaaniga, waxayna soo martay cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleenta, oo haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano SIMIC ayay soo martay. Kadibna si dhaqsi ayay ahaaday. Waa xiriir ay leeyihiin degmada iyo, maxaan ku ihahdaa, gobolka iyo cutubka ciidamada Talyaaniga gobolka Banaadir. Marka waxaa si dhaqsi ah ugu shaqeeyay howshaasi guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Maxamuud Cali Xasan, ayaa tilmaamay inay ka mahad celinayaan deeqdani kooban.
Waxaan ka mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga, cutubka ciidamada, raashinka ay noo keeneen. Runtii waxaan malaynayaa inuu broseeskii soo bilowday sanadkan bilowgiisii iyo dhexaadkiisii. Maanta ay maaragtay bishii 12aad sanadka ay tahay ayayna soo gaartay. Waan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo dhiibtay intaba. Maamulkana wuxuu u gartay dadka gadaal fadhiya waan as leenahay waa kuwa ugu mudnaa.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in marka loo eego xilliga lagu jiro ay deeqdani aysan kaafin karin dadka danta yar ee ku nool degmada Xamar Jajab.
Deeqda maantan meeshaan nala soo gaarsiiyey waa 75 qoys oo ka kala kooban cunooyinka maxay tahay qeybihiisa kala duwan. Runtii 75 qoys baahida Xamar Jajab kuma filna, laakiin waxay noo tahay bilow fiican. Insha Allahu tacaala in ka badanna waan ka rajeyneynaa dowladda Talyaaniga iyo cutub iyo ciidamadeedaba. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa saaxiibkeen Mooge oo gacan weyn naga siiyey sidii maxay tahay raashinkan mucaawanada ay noo soo gaari lahayd. Insha Allahu tacaalana waanu ku dadaali doonaa sidii aan shacabkan ama maamooyinkan masaakiinta ah aan mar walba u garab istaagi lahayn. Haddaan nahayna maamulka Xamar Jajab, habeenii maalin waxaan u taagannahay oo adeegidda iyo shacabka bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab.
Dowladda Talyaaniga ayaana ka mid ah wadamada saaxiibka la ah dowladda Soomaaliyeed, waxayna ka taageeraan dhismaha ciidamada gurmadka abaaraha, iyagoo sidani oo kale gargaar ugu qaybiyey degmooyinka gobolka Banaadir. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.